Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta iyo kulan kale. Kulankeenan maanta xiiso gooniyuu leeyahay, maxaa yeelay wuxuu ka waramayaa adigoon waxba camal qabanin ayaa haddana lagu qorayaa ajar. Taasi waxay ka mid tahay raxmadaha Ilaahay uuna ugu naxariisanaya addoomihiisa. Ummadda Nebi Maxamed sharaa'icdeeda way ka fududahay ummadihii hore. Raxmatan lirabbi alcaalamiin. Waa naxariis uu Ilaahay ugu naxariisanayo ummadda Nebi Maxamed, ummadihii hore uu kaga naxariisanayo. Labada ummadood bay ummadaha oo dhan Ilaahay baa abuuray, haddana waxyaabo badan oo sharaa'icdeena ka mid ah waxay ka fududahay waxyaabihii la siiyey ummadihii hore. Maanta waxaan ka warami doonaa qofka muslimka ah isagoona waxba camal qabanin, haddana waxaa loo qorayaa ajar aad u badan. Sidees macquul ku tahay? Nebi sal Allahu calay wasalam ayaa wuxuu noo sheegayaa xadiiskan. Wuxuu leeyahay Nebi sal Allahu calay wasalam, afar ka mid ah ummadayda ayaa jireen. Afartaas waxaa weeyaan tusaale, nin Ilaahay uu siiyey maal iyo cilmi. Ninkaas cilmigana wuu ku dhaqmayaa oo xalaasha iyo xaaraamta iyo makruuha iyo mubaaxa waxyaabahaas oo dhan uu kala garanayaa. Maalkiina wuxuu ku bixinayaa meelaha khayrka ah oo Ilaahay ugu talagalay. Ninkaas saa sameynaya qof ayaa arkaya, qof cilmi leh laakiin aan hanti haysanin. Qofka wuxuu niyadda iska oranayaa mar walbaba, Ilaahayow, haddii aan haysan lahaa ninkan hantida uu haysto oo kale, waxaan ku bixin lahaa meelaha uu isaga ku bixiyo oo kale. Masaajidaan dhisi lahaa, ceelalaan qodi lahaa, agoonaan wax siin lahaa, meelaha Qur-aanka lagu bartaan dhisi lahaa, jihaadkan wax siin, mujaahidiinta wax siin lahaa. Waxaas is oranayaa. Wax walba oo khayr ah ayuu tamaninayaa. Ninkaa waxba ma haysto, waxba muu sadaqaysanin, laakiin mar walba nafsadiisa wuxuu u sheegayaa, haddii aad haysan lahayd hantida ninkaa la siiyo oo kale, waxaad ku bixin lahayd meelaha uu ninkan ku bixiyo iyo meelo kasii fiicanba. Nebi sal Allahu calay wasalam wuxuu inoo sheegayaa ninkaa aan waxba haysanin laakiin qalbigiisu wanaagsanaa iyo ninkaa hantida badan haysta ee hantidiisa badan meelaha khayrka ku bixinayo inay isku ajir yihiin. Subxaan Allah, si isku ajir u noqdeen niyadday wadaagaan. Eeg, ninka hore ee wax badan haysta wuxuu yacni ku dadaalay hantidiisa inuu meelaha khayrka ah ku bixiyo. Waxii uu bixin lahaana wuu haystaa oo hanti ah, meelihii uu ku bixin lahaana aqoon uu leeyahay, Ilaahay cilmi ayuu siiyey. Waa qof Ilaahay nimcadii iskugu daray. Marka cilmi iyo maal lagu siiyo oo haddana lagu waafajiyo meelihii khayrka ahaa inaad ku bixiso, waxa weeyaan wax la heli kara ma aha. Yacni waafajin Ilaahay iyo wixii la bixin lahaa ayuu isku helay. Ninkaa marka wuxuu ku jiraa nimco adduunyo intuu aakhiraba, yacni ajir badana loo qoraa. Ninkaa ayuu waxaa la mid noqonaya ninaan waxbaba la bixinba ayaa la mid noqonaya. Waayahay, marka halkaa waxay ahayd adiga oon camal samaynin ayaa haddana waxaa lagu qorayaa ajar ninka ugu dadaalka badan muslimiinta loo qori lahaa. Maxaa ku gaartay? Waxaa ku gaartay niyadaada wanaagsan iyo naxariista Ilaahay ummaddeena u naxariisanayo. Sidoo kale tusaale kale uu Nabi sal Allahu calay wasalam naga siinayaa isla xadiiskan. Wuxuu leeyahay ummadeyda waxaa ka mid ah qof Ilaahay uu siiyey maal laakiin aan cilmi lahayn. Maalkiisa wuxuu ku bixinayaa dariiq walba oo shar ah. Meelaha muusika lagu tuma ayuu qurxinayaa, gabdhaha tunta ayuu baraarujinayaa, in la isqaawiyo ayuu baraarujinayaa. Yacni wax walba oo munkar ah ayuu wuxuu ku bixinayaa hantidii uu haystay, isaga oo nafsadiisa iyo shaydaanka ay ugu sheegayaan horumar inuu ka shaqaynayo. Qof aan waxba haysanin oo haddana aan cilmi lahayn oo xalaasha iyo xaaraamta aan kala jeclayn ayaa wuxuu arkayaa ninkan sida uu u bixinayo maalka oo ugu bixinayo meelo aan xaq ahayn. Ninka aan waxba bixinin ayaa waxaa laakiin cilmigana aan lahayn ayaa wuxuu tamaninayaa haddii uu lahaan lahaa ninkan xoolihiisa uu haysto oo kale, haddii isaga uu lahaan lahaa, in uu ku bixin lahaa meelaha uu ninkan ku bixiyey oo dhan oo shar ah, yacni waxyaabaha sharta ah oo ninkan uu qabtay oo dhan inuu qaban lahaa ayuu niyeysanayaa. Markaa Nabi sal Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay, fahumaa fi lwisri sawaaun. Labadan nin ee dambana.
Dembiga way iskaga mid yihiin, halka ay labada nin ee horeba ee ajirka iskaga mid ahaayeen. Marka xadiiska rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waxaan ka faa'iidinay laba arrin oo ah ummaddan Ilaahay inuu ugu naxariisanayo sidii ay ku heli lahaayeen acmaal khayr qabta, yacni ajar badan loo qori lahaa ayagoo waxba qabaninba, haddana loo horumarin lahaa ajirkooda. Tan labaadna waxaan ka qaadanaynaa niyaddeena inaan wanaajino. Niyadda haddaan khayr ku qabsano, tusaale ahaan waxaa iska tahay qof xanuunsanaya, hooyo xaamila ah, mar walba nuujinaysa ama safraysa ama nolosha aan iskugu toosnayn, waxaa jeclaanaysaa gabar kale oo isniinaha iyo khamiisaha iska soonta oo waxba xamli iyo waxa aan mashquulinaynin. Waxaa jeclaan lahayd gabadhaasoo kale inaa noqoto oo isniin walba iyo khamiis walba soontid, haddana daruuftii hooyanimo ayaa kaa celinaysa. Isku ajir ayaad waxaad noqonaysaan adiga iyo inantaa isniin kasta iyo khamiis kasta soonta. Sidoo kale adoo waxba haysanin ayaa waxaad samaynaysaa gabadha walaasha ama wiil ninka walaalka ah khayrka uu ku jiro inaad samayn lahayd haddii uu wax Ilaahay ku siin lahaa, si niyad ah welibana kaaga tahay. Markaa buu Ilaahay ku waafajinayaa, yacni uu kaala mid dhigayaa qofka kale ee khayrka ku dadaalay ajirkiisa oo kale. Intaa maxaa lagu gaaray? Niyadda wanaagsan. Marka Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu nagu boorinayaa niyaddeena inaa waxaan ku qabsanayna aan u fiirsano. Haddii wax shar ah aan u tamanino, aan dhahno haddii ninkaas gaalka ah oo kale, haddii aan waxaysan lahaa ninkaas gaalka ah siduu wax u fasahaadiyo ayaan u fasahaadin lahaa, ama ninkaas mujrimka ah ama faasiqa ah siduu wax u fasahaadiyo ayaan u fasahaadin lahaa. Haddaa niyadda ku qabsatid halis weeyaan adiga qof muslim ah. Waxaad halis u tahay ninka mujrimka ah ama kaafirka ah ama faasiqa ah dembigii loo qoray in lagu qoro. Laakiin waxaad heli kartaa adigoon waxba camal qabanin, niyadaaduna wanaagsan tahay, inaad qalbiga ku qabato haddii qur-aanka Ilaahay bari lahaa sida uu qofka dadka qur-aanka u baray ayaan dadkana u bari lahaa. Haddii Ilaahay uu hanti isiin lahaa sida qofkaas uu hantidiisa ula baxay oo kale ayaan ula bixi lahaa. Sidoo kale xadiiskan wuxuu naga reebayaa inaan la isxaasidin oo qofka qalbiga aan loogu qabanin Ilaah hantida qofkaas ka soo dhammeey oo aniga isii, sidaas oo kale aan ula baxay. Marka taas ma ahee Ilaahay qofkana oona wanaaggan lagu sheegayo waxaa weeyaan qofkan hantida haystana Ilaahay buu barako u weydiinayaa, Ilaah qofkaas u barakee wuxuu haysto, anigana isii wax khayr qabo oon sadaqaysto. Marka arrintaas oo kale waa arrin aada u fiican. Marka inaad niyadaada ku qabsato wax khayr ah inaad qabato adigoon weli gaarin, lagana yaabee inuu riyadaas Ilaahay kuu rumeeyo. Waxyaabo badan oo la arkay ayaa jirta qofka markuu si dhab ah Ilaahay wax u weydiisto, ha dheeraato ama ha dhawaato, Ilaahay wuu ku siinayaa inaad waxaas khayrka ah qabato. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wax walba oo khayr ah oo isaga jecel yahay inuuna waafajiyo, ficil ahaad lahaydaa, qowl ahaan lahaydaa, niyad ahaan lahaydaa. Maanta waxaan joognaa annagoon camal qabanin, ficil qabanin, qowl qabanin, camal aad xitaa u yar aan qabanin, laakiin niyadda wax aan ku qabsanay abaalmarinana la siinayo, ama abaalmarka hadduu xun yahayna aan helayno, hadduu wanaagsan yahayna aan helayno. Marka waxaa taas aan ku garan karnaa in nalaga rabo dadaal, dadaal in nalaga rabo. Dadaalkeena yuu noqonin kii aan cadaabta ku heli lahayn, ee ha noqdo kii aan naxariista Ilaahay iyo janno ku heli lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.